Inaad arsu horta taariikhda reerka haddii la xilligii la dagaalamayay jabhadda la ahaa Soomaali is cunaysay ilaa Ceelafan baynu gaarnay, Ceerigaabo mar baynu qabsanay oo barasaab waxaa ka ahaa Jibriil Cali Salaad, ninkan Maakhir aasaasay, korneyl ahaa, indha yaraa sarkaal ahaa, Ducaala ahaa, Cumar iyo Dubaysba. Ceerigaabo intay ka baxeen SNM baynu maamulayna oo 2 sano haysanay bannaanka jirtay jabhaddu. Yaa maamulaya? Barasaab magaalada ka ahaa, saraakiisha ugu badan yay ahaayeen ee haystay. Ninkii la oran jiray Galaad Idhiin, lagu magacdaray xeradan hadda baran, Sudubays ma ahayn? Ducaale Sudubays ma ahayn? Indha yara soo Cumar ma ahayn? Waxaa soo Warsangeli ma ahayn? Inaa berigaas aynu dowladda waxa barasa magaalada ka ahayn xilliga Siyaad Barre ee qabtu dhacday, barasaabkii ugu dambeeyey Jibriil Cali Salaad buu ahaa. Dee magaalada waa ku dagaalanay iyo miyigeedaba, ilaa Ceelafan baynu qabsanay. Xingalool baynu ugu soo weerarnay iyagoo Ceelafan raba inaga argutaan iyo Damala Xayre.
Wayadii lagu lahaa kalmac iyo degmada Ceelafweyn waa lagaa daray haddii meel la daajaa lib iyo darajo keenayo boqol boqol baa laga dalac gaarida gabagaysa xataa laga
Damala Xayre dagaalkeeda. Damala Xayre nimanka wada degnaaye. Ceergaabada tan la fool xumaynayo, Harti Majeerteena inoma imanayn, dishina inoma imanayn, tolo ayaguna mayna ahayn, inagun baa dagaalamaynaye. Yaa maanta jabay? Inagu libinaynu ka gaarnay, ilaa Ceelafweyn baynu gaarnay. Nin waxaa loo baahan yahay, adeer, inaan fuusto lagugu riixin, inaan aqbalin libintaada, inaan aqrato. Magaalada waday nimanku keensadeen waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal. Somaliland baa u keentay, waa Isaaq midaysan. Innaguna systemka Puntland baynu ka tirsannahay oo maanta Dishiisha iyo Warsangel iyo Majeerteenba ku jiraan. Waxa weeye wadaynu geenaynaa, markaas aynu ama ku dagaalamaynaa ama nabadkooda joognaa, laakiin waa iska jidboonaya ama labaani baan iska cunaya oo hadhowdii Warsangel ma dagaalamaan dhahaya. Warsangel 91-kii markuu dagaala adigu xagaa jirtay. Waa inaad aaminto ninku reerka tolkiisu wataa, Habar Awalba wataa, Habar Jeclo, adna tolkaaga wado, maamulka Somaliland buu wataa, maamulka Puntland wado, caqli iyo siyaasad ku dar, waa ka baxa.
Saanti siceel.
Horta adigu cando iga aamus yaar. Bal horta naga aamu inaad naga aamus, laba noo isku aragtiyeed.
Sultaan, kelmadda saar, waa ku siinaya inaad kelmadda saaranaya.
Hal fikrad baad ku soo celinaysa, hal fikrad.
Maya, kelmadda saaranaya ee dhegeyso. Warsangeli haddaynu nahay, midda labaad inaad dahab baynu haysanaa oo kalluun baynu haysanaa oo foox baynu haysanaa oo dekedaynu haysanaa. Bal hadda kuwan maxay haystaan? Maxaa lagu maxayba ku darsan?
Reer fiiri, adiga horta adiga reer baad ka hadlaysaa.
Damay horta inaad Damay sultaan, horta kelmadda damay horta yaa ilaahay dee sultaan kelmadda inaad anigu waa shaqaaba gelaya, maya, shaqaaba gelaya, kelmaddaas waa kaga baxaya.
Adigu reer baad ka hadlaysaa. Waxbaan haystaa. Inaad rinka horta inaad horta waa ku siinaya, waan kaaga baxay, waan kaaga baxaya, inaad waan kaaga baxaya.
I dhegeyso, hadda nimankan maxayba haystaan? Waxa weeye hadda waad aragtay fooxan, waxa weeye loo carabaa la geeyo fooxan iyo beeyada, xaggee laga dhoofiyaa? Calimadow baa laga keenaa. Xaggee la geeyaa? Khaliijka. Ma wax kalaa lagu iibiyaa Khaliijka? Waxa weeye waxaan aynu geyno khayraadka dhan, waxa weeye dahab hadday noqoto, hadday fooxa noqoto, hadday kalluunka noqoto, waxaan oo dhan soo waddanka ma geyno. Inaadeer khayraadkii adduunkaad haystaa, dahab baad haystaa, wax walbaad haystaa. Iyagu waxay rabaan iyagu inay waxa weeye day qofka rabaa inuu waxa weeye nimankan hadda Dhulbaanta u taageersan yahay, waxay iyagu waxay doonayaan dahabkaasi u socdaan, dekadaasi u socdaan, kalluun khayraadkaaga u socdaan, beeraha. Hadda qaadka Itoobiya, Kenya laga keeno, Calimadow buu nooga baxaa. Waad aragtay baran iyadoo waxa weeye qaadkaas waxa weeye subaxii waagu kanaa soo hormara, Calmadow ka yimaada, marka waa hor yimaada intaasoo beerad waad aragto qaad ka baxayo. Ilaahay khayraad buu ku siiyey, Ilaahay dhulkaa dalxiiskuu ku siiyey, Ilaahay dhulkaa uduguu ku siiyey, Ilaahay dhulkaa waxa weeye Ilaahay khayraad ku baneeyuu ku siiyey. Maxaa nin qallanoo saxara jooga inaadan oo saxara jooga oo aan waxbaba haysan oo qaylinayo oo bayl ka baxayo maxaa kuu geynaya oo maanta aan mashaariic waxba haysan? Marka Axmed Sultan waa ku mahad celinaya halka arrinka ka wad. Anigu de weligeyba waxa weeye halkayga Puntlandteeda kama dhaqaaqin. Sultan si fiican baa waxu wadaa, soo duub waddanka quruxdiisa iyo bilicda waddanka soo duub.
Adigu weligaaba Abulahabka reerkaada ahayd, kaadibka reerka.
Marka Sultan waa ku salaamaya Axmed, si fiican baa waxu wadaa Sultan, oo isku iman doonaa. Aadna waa ku salaamaya Sultan, hore socda dheeraa tahay nin waxa weeye siyaasi aa tahay Sultan.
Dood caafimaad qabta, dood caafimaad qabta danta guud
Aad iyo aad.
Maya, Axmedow,
sida ayaa quman.
Aad iyo aad.
horta anugu idinlama qabo aragtidan, absolutely. Anigu nin yaho nin been ku noolaan karana ma yihi.
Waa ilbaxnimada iyo xadaaradda waa loo baahan yahay.
Haa, beenna kuma noolaan karo. Kuwa aan waxba haysan oo indhafiish ah oo bariis cad iyo kalluun isku darsanaya oo taratara madaxu ka maray oo 27 jirsaday oo kaadiriin ah oo siyaasadda Soomaaliya maanta ka lumay oo jahwareer taagan oo iyagiiba qaatiyaan inay noolaadaan, aniga inaan xiniyahayga la soo baxo inay noolaadaan ay ku xiran tahay. Xaashaa kulil, aanu bakti ma noolayn karayo. Dad baktiye wey dadkaa ka sheekaynaysaan iyo meelaha ka wareegeysaan ordaya
Hooyada may u qaata hadeer, hooyada may u qaadan kuma qalaysa hooyada.
Warmay, anu Maxamuud Salamaaka dee isma hayno, reabtigay weeye, laakiin nidaamkan ee ku jiraan Puntland, dee nidaamka Puntland baanu la hadlaya.
Ni hooyada.
Nidaamka Puntland ayaa cid walbaa ka mid eh.
Sida sida anaga hooyada kaa celimayna, ku soco.
Waa ninkan hooyadiis waa ninka ayaan dhaweetay ninkan hooyaday wixii yiri nin baa qaba.
Adeer, marka anigu dadka adigu iska adigu naga Adigu naga aamo adeer, adeer iska aamus adeer, adigu aflagaado badan tahay adigu.
Tuuni kiniya aqliga ka xiro habar tuuni kinaysa.
In adeer In adeer iga aamuste, in adeer iga aamusa hadle. Niikale niikaadaaba ku jirta adiguna markaa miyay qaato maxaa la soo buuxisana condhow maanta
Cumar Dubayso ninka Cismaan Ibraahim aragtiisiiya Mirayare.
Soo dhig markaa maya soo dhig u kaadi.
Waa nin Cismaan Ibraahim.
Miro waa siinaya, miro waa uga baxay, miro waa uga baxaya, hal daqiiqa uga baxaya.
Mirayare waa nin Cismaan Ibraahim ala siiya aragtiisa.
Cismaan Ibraahimna waa siinaynaa. Xuseen Dares baa hadda hadlaya, horta suga base horta si fiican ha u hadal bogteene. Cumar waa isku soo kay hortuurinay. Nimayow, waxaynu dad noqon karaynaa ama dad iska dhicin karaynaa intaynu baktiga noolaynayno ama dadkan nidaamyadan. Dad Puntland ma sii jiri karto baan ku iri Axmed iyo nimankiinan hadda ila joogo Puntland duulanaya. Puntland ma sii jiri karto. Waxaa noolaynaya waani 27 sano adeer, 27 sano baa noolaynaya. Hadday nool wax sheegayso tolnimo ka badan maalin ugu dari maayo, maalin sideed iyo labaatan inay igu gaadho.
Hay dood caafimaad ka dhigo Waxqabadyadii ama wax ku dhaliil oo waxaanu hadda horumar ka sheekeynay iyo si nidaamkii iyo innaga waxa inaga khaldamay bal nala qaado in inaga wax naga khaldameen.
sideed iyo labaatanka Agoosto adeer horumarku Anigu Warsangeli baan kula, Sanaag baan kula degaa. Horumarka bara laga sameeya aniga ima khusayade. Aniga dhahar baana, horumarka dhaharad baa ii muuqanaya. Dhaharna horumar aan arko oo itus oo itaabsiya ma arkade, ima khusaya. Marka aniga adiga haddii lagu hormariyo Adiga dee jifida adiga ku khusaysa hadda adigu ololay, laakiin aniga ha igu khasbin.
Haddaba anigana horumar baa ii socda, ka war.
Aniga ma dul taagnaan karayo, anaa kaa xigana meesha adigu anigu meeshaan joogo waxa aan rabo baa adigu gowracan tahay.
Waayahay, reer dhahareed baa tahay. Inaad madaxweyne waqooyi bari ka noqoto yaa kuu diiday? Soo aniga ma Maya, waqooyi bari inaad madaxweyne ka noqoto, Jamaal, soo nin dubaysa maaha?
Waa ku noqonaya.
Anigoo Cumar oo reer garaada xukuumaddii abwaanka maxaa ku qabtaa?
Ima Ima diidi kartid because Ma waxa Sangali baa aniga kala jabnay mooye, Dhulbahanta inagoo isku duwan ba
Xaggana waa kaaga horreeya. Ninkaa la dagaalamay. Dee Warsangeliga yaa kala jebiyey? Reer garaad baa kala jebiyey.
De Warsangeliga waa Cumar.
Cabdikariin Cali Garaad baa garaadka guud ahaa Laascaanood, xildhibaanada qorayay.
Waa maqlay hadal xumadu sheegay, waa maqlay.
Abwaanka waxa weeye ahaa ninkii faylka hayay, Sayruf Timbiye baa senator ahayd, intuba garaacadal ahayd. Anaaba haddaan xagga kaaga imaado, ka waran?
Dhib male, haddaad ka timaado Puntland baan aniguna kaaga fadhiya, waan kaa eriyaya, waan ku eriyaya, saasaan ku eriyaya.
Dee kaa iga eri Puntland soo qabsanay marka.
Xaggaasaan ku Waa kaa eriyay.
Anaa kaa soo eriyey.
Puntland maanta maxaa ka tahay? Natin baa ka tahay, adiga la wareegaysa, alaaba gudoomiye baarlamaanka. Waa iska fadhiya.
Soo celisay Puntland baa ka dhigtay.
Haa, Puntland
Kaaba eriyey, kaaba eriyey, xagga waa kaa saaray.
Wallahi ninka Puntland war soo dhawow.
Adigu isagoo waqooyi bari buu iga soo eriyey.
Wakaaniyo. Kaale halkan ku qabsanay.
Maxaa isagu ma noqon miyaa waqooyi bari? Isagu ma noqon miyaa markuu eriyey?
Waqooyi bari anaa kaa soo eriyey. Puntland kaale.
Ana Puntland baa ka eriya, khalaas.
De Puntland wadda ii wadaa, ka waran?
Marka xal marka ma rabtid
Anaa waxba ka hayn baa wadda ii wadaa. Adiga maxay ku wadaa?
Xalka ma rabtid, xalka ma rabtid. Xalku waxa weeye inaan isu nimaano Inaan isu nimaano nimanka hadda noolaynayno oo halkan Puntland oo innaga la-aanteenna aan noolaan karin oo midnimadeenu dhibayso, oo haddayna midowno.
Adiga maxay ku wadaa? Adaa gudoomiye baarlamaanka ahay.
Axmedow, hadduu Warsangeli midoobo, bad iyo beri iyo buur iyo macdan iyo dahabba waa wataa. Fiiri, waa bad iyo beri iyo buur iyo macdan iyo dahab iyo bannaan. Warma ninka intaas haysta oo nin kalluun cunay oo dhafiisha oo tara ku khafiifay oo tooko tooko ku jira, aan dowladnimo ku dhaqmayn oo kala soconaya oo isagii maanta qaybay isdiidan tahay oo horgallo ku wada dhex jiraan Kuma dhex jiri kara
Hooyada aadan u fogaan. Codka in loo duwaa maamada ka daa ayada.
Mana wallahi ma kala jeclo wallahi.
Abti waa hooyo anaa islahayn bali.
Kulama qabo, kulama war waxaas niyo Axmed ma ku sheeganayo hadday abtinimo shaqaynayso.
Su'aal baa ku weydiinayaa yaa qoomkow inaad rukaadi.
Anuu aakhira ma joogo.
Axmed Fawcadow, su'aal baa ku weydiinaya yaa qoomkow inaad rukaadi.
Aakhira ma joogo.
Su'aal baa ku weydiinaya.
May siyaasiyan ka hadal, siyaasiyan u dhaliil.
Maya, miro waa siinaynaaye. Su'aal baa ku weydiinaya. Qofku inaad arday laba mid baa laga rabaa. Wuxuu ku leeyahay dadka waxbaa lagu raacaa. Dada kana aad adigu hadda u doodaysid iyo dada kana aad leedahay aynu raacno iyo dada kana aad maanta nooga dhigaysid bilaayada nooga dhigaysid, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaa maanta raacdid, waryaa, haddaa maanta raacdid oo aad dhahdid waqooyi bari baynu wada nahayba, aweer uba ogolaatidba deegaanadaada aa keentid. Adigu waxaa keentay Laas Qoray baa keentay oo waxa weeye khayraad leh oo kalluunkii leh oo khayraadkii oo dhan leh. Calmadow baa keentay oo shidaalkii, waxa weeye macdantii, waxa weeyaan wax kasta leh baa keentay. Hadday dhegeyso, waxaa keentay waxa weeyaan gobolkii Sanaag baa keentay, inaad ero barwaaqaysan baa keentay. Soo waxa garata maaha. Bar Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa ka geenaya waa su'aal.
Siciido, mid baan kuu sheegaya. Mid baan kuu sheegaya. Horta anigu wiil reer garaada baan ahay. Maamulkan Maakhir oo Khaatumo markaan arkay Dhulbaanta loo ordaya ama SC oo Sool Sanaag cayn qortay oo Sanaagna sheegtay, Sool iyo caynna wata. Horta ninka Maakhir Siciid, ninka Maakhir abaabulay oo miidii Maakhir oo timajira xilligooda Uganda ugu dambeysay 2009-kii Maakhir in la abaabulo, heese loo sameeyo, 6 bilood miidiya u joogay.
Waaba soo gartaraysteen be.
2024-tii idinkaa markhaatiga ah. Dhalinyarada miidiyaha ka hashay Warsangeli, ninkii ugu xajisanaa ama aakhir in xaflad Belgium loogu dhigo oo la kiciyo ka shaqeeyey baana. Intaa waxaan rabay calankan Khaatumo in laga guuro iyo SSC, nidaamkan 2012-kii Talax lagu dhisay ee Dhulbahanta loo ordeeyey ee reer Warsangeli wax kula yeeshaan oo Cayn iyo Sanaag ay intay sheegtaan iyo Sool, annaga Sanaagtii xitaa nagu qabsadaan.
Waa ka jeexjeexdeen.
Horta in laga guuraan rabay, aad baan uga shaqeeyey anugu. Warsangeli baan abaabulay, heesaan lacag ku bixiyey, sixriya qoomanaya iyo timajil Belgium la jooga baan ku yidhi xaflad baynu dhigaynaa. 700 oo erge ah baan geliyey Laascaanood inaa yar oo anigu aragtideeda dhalinyaradii aniga la jiilka ahayd ee la soo kacday Warsangeli ahayd ee igu raacday fikirkii oo timajil waa ogaa. Habeenkaan u imanayay waxaan ka imi calaamasaarkii Deni 2024.
Misbedel horta timajilc mi isbedel?
Horta aamu inaad erga caliya caawa marag baan bahaystaaye. Habeenkan ka soo degay Belgium 2024 oo Khaatuma calanwalaynayso, maxaan idinku yidhi timajilco idinkoo 12 nin Warsangeliya, kun kun doolar aynu ururino oo xaflad Belgium ku dhigno oo Maakhir aynu abaabulno si nidaamkan SSC 98kii baa wax khaldameene, xisaabtani bilaa qaraxda eh saan u khaldaminoo calan Dhulbahanti leeyahay ee inaan Warsangeli wax ugula qaybsan dadkeenu waa hurdaan.
Aad aad iyo aad, xaqiiq.
Maanta North East maamulka la dhoolaas ba ka jira oo nin reer Caashaha Cabdalle iyo Cali Faatax iyo ay 2014 Nairobi ku sameeyeen.
Axmed, Axmed.
Aamu Siciid, horta history baan ka hadlaya walaal, aamu iska caayi maayo. Okay, maanta maamulka hadduu shaqeeyo haddaanu shaqeynba waxbaynu ku darsannay. Weliba calankan inagaa wadanay oo Dhulbahanti waa ka guuray nidaamkii SSC oo 20 sano watay. Dhalinyaro annaga kalaa baa ka rarnay. Waxaa soo hadhay dhulkeenna iyo Laasqoray, Laasqoray iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna waa dhul dihan. Halka hadda kalluumaysi baa ii saaran. Waxa weeye dad badan oo ganacsan ku dhiirigeliyey milxo iyo baalki. Intaa waxaan soo bandhigayaa beero. Aragtideeda waa aragtay haddeer 6dii bilood u dambeeyey beer baan samaysanayaa, kalluumaysiga aynu ka samayno deegaankeenna, milxo aynu dahabkeeda. Ganacsato badan baa ku dhiirigeliyey. 5ta sane soo socota in Warsangeli dhaqaalo sameeyo ayaan ku dhiirigelinayaa. Fikirkayga muxuu yahay marka? Meel cidlaa oo lagaa neceb yahay oo iskaaga laga neceb yahay oo jiritaankaaga laga neceb yahay oo waxa weeye aad aragtay dadka noogu cayb badan Soomaali maanta oo nimankan xabad uga horreynay innagoo aan u tagnay siyaasiyanna siyaasadda caalamka maakhir u geynay oo la dhamaystiray maamulka. Haddana waad aragteenoo isin iyo deegaan iyo Faarax Maxaqadiyo waxa weeye Dhulbaanta inta laga qabtay uu yidhi inaan Cambaashaan walaalanahay. Warsangeli kumay caayeen, cay kama dhigin, maxbuus baan u aragnay isaa qabtay ina kala rarana oo la qabtay maxbuusa bay cay ka dhigeen. Suraar baa ka baxay intaa leeyihin. Dhulbahante waa reer tolkeena, laakiin ninka sarreyntaada diida adna sarreyntiisa diid. Warsangeli waxaa loo baahan yahay, Siciidow, inaan meel lagu qalajsan. Qof iyo cod Puntland baynu ka tartamaynaa. Mar baynu tijaabinay, waynu signay, laba cod baa lanagaga qaaday. Doora kan qof iyo cod baynu tijaabinay doorashada golayaasha deegaanka Boosaaso laba xildhibaan ku lahayn baynu 10 la soo baxnay. Ganacsatada dhan baa joogta, gobol bari baynu degannahay. Maalgashi iyo dhaqaale iyo beeraha Galgalaa hadda la soo duubayey iyo kalluumaysi iyo dahab inaan xoogga saarno oo jiilkeennu aynu dhaqaalo badan samayno si aynu cid u dhisi karno. Adduun kursi layskuma fuulo, lacag baa lagu fuulaa. Ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaa soo hadhay qolada hadalkan tolkeen ah ma isu soo dhiibe oo waxba riixi kara weyne, tolow nala riixa. Haddii wiil Warsangeliya qabsado oo dekad keeno oo Laasqoray baan sidaa Qadar iyo Turki baa dhisaya, wiil Warsangeliya diidaya ma jiro. Hadday ogolaadaan in la xukumo weeye, hadday diidaan in la xukumo, war meel weyn baynu haysanaa ilaa intiyaar ka tirsanayne, taa weyn baynu riixaynaa. Laakiin iska qabiil caay reer war wax inaga khaldamay mooyaane.
Kugumaba diidaniba intaas in xun hadda inta ugu dambaysa in xune maba aha, Axmed. Tan CV-ga aad ka hadlayso historygaana been ma aha, waa sax oo nin waqti geliya waad ahayd. Dadkii waqtiga kula geliyana waa joogaan hadda oo timajilcna waa maqlaya, aniguna waa ka mid ah.
Adaaba ka mid ah. Adaa ka mid ah.
Ah, niyow, laakiin waxaan kuu hubaana anigu halkii baan ka taagana. Waxaana ballan ku galay, Axmedow, inaan xumaanna igama aha, dad dhibaatayna igama aha, laakiin inaanan Warsangeli Puntland noqon. Nimanka Maya, Warsangeliga Warsangeligan hadda jooga
Inaad waa aragtida xor ba u tahay. Laakiin Siciidow, Siciidow, hadda Puntland anigu ma joogin. Aamu, simbal baan kuu sheegaya, Siciidow, Puntland anigu ma joogin. Ciidankii Dhiiran baan u tegey, waxaan u tegey ciidankii Xanaano Xawsanaan 12 habeen fadhiyey. Waxaan soo duubay documentary ka sameeyey waddada Ceedaahir ee Ceergaabo si aynu isu kaashanno dhallinyaradana qurbajoogta u aragto halka wax marayaan, waxa qabsan, wax inoo dhiman oo baasha Ceergaabo u geyno. Waayo Booso iyo Ceergaabo soo kaxir danteena ku jirta, cinda ku raaligeli mayno. Yuhuud hadday nala wado waa wadaynaa, laakiin dhallinyaradana inaan iskaashano oo maalgashi samayno oo dhaqaale iska ururno, waddada aynu marka balan gaadho riixno, waa danta gurigeenna. Waxaan soo duubay laamaha waxa weeye amniga, waxyaabaha hadda dowlad lagu garto in deegaankan ka jirto. Dhahar baan tegey, Baran baan tegey, ay jeeshii maxkamaddii oo gobol Warsangeli haysato, racfaankii, meeshii booliiska dadka lagu xidhi lahaa, Allahuma mustacaan, astaamihii dowladda ilaa maxkamadda xitaa qofka Aamud aan ku dhameeye, qofka baran wax ka sameeya, dembi ka gala, inta lasoo xidho baa maxkamadda baran lagu saaraya.
Tii Somaliland baa ku agtaagan.
Waa gurigeenna amnigiisii weeye. Ninka khamriga cabe ee maanta ilma xabad iskaga dhufta waa wax horumara oo magaaladan ka jira. Dhahar sidoo kale, MCH-yada caafimaadkii, mashaariic badan, golihii deegaanka oo aniga maxaa baari intaan wacay markuu baran joogay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, aan ku niyo golaha heshiisii oo madaxweynaha ugeey uu ka shaqeeyey oo golihii heshiisiiyey u geeyey oo yiri: golaha deegaanka waxaan idinka rabaa inaad shirkadaha korontada Toobig iyo tan Golis intaad isu keentaan afar laami oo min 2 kilomitir magaalada laga dhiso, iyay u qurux badnaanaysaa magaaladu. Soo inaga maaha yacnihii danta gurigeyga anigu cidna kuma raaligeliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay, niman yahow Warsangeli haddaynu nahay, dadku waa danaystayaal. Maamulka Somaliland Isaaq waa isku ilaashadaa iyagoo Daarood la siman. Maamulka Puntland ilaa 90 baynu ka tirsanayn, wax badanoo tabasho ah oo weliba dhankeena ka yimi baa jiray, laakiin eliidkeenu hadda maanta wax badan baynu ognahay. Maanta xisbi intaan samaysano, nin Warsangeliya sharaxno, ayaynu madaxweynaha matitan ku qabsan karnaa. Yaa naga hortaageen?
Hadda jaanis baynu ba haysanaaba, jaanis baynu ba haysanaaba.
Aamu yaqoo aamude, meel weyn oo dekadale oo erboodale oo ilaa 90 ka tirsanayn, meel intaanu ka cararno meel bannaana oo ismadana laga caayayo oo aan khayraad lahayn oo bad lahayn oo beera lahayn, aniga waxaaba iga badanba oo Laasqor aan ku dhisan karaa mashaariicda. Waxa weeye milxo oo Afrika ugu dahabka badan, kalluumaysi inaan ka sameeyo sida taa Xaafuun oo kale, hadda shirkadda halka ii saara shaashadda, inaan dalxiis ka sameeyo, anigaygaas inaan beer ka samaysto guriga awowgey Calmadow oo abalka iyo sorobar ku beelo oo gobollada Puntland oo dhan geeyo. Anaaba dekadda dhisan kara sida Garacad loo dhistay oo kale. Dekadda Garacad dadka deegaanka dhistay iyo sheerar ay bixiyeen, talaasqorna saas oo kale. Laakiin Hawiyena wuxuu leeyahay dekadda Xamar, Isaaqna taa Berbera, 100 xeebood buu Isaaq leeyahay. Sida inaga waan leenahay hartigeenu, hartina wuxuu leeyahay taa Boosaaso. Boosaaso waa deganahay, kalabar baan ka deganahay, xaafadaha baa arkaysa garoonka, miyigeedan deganahay, xeebta Ceelaayan deganahay, laag baan deganahay. Ma Boosaasayna waxaan oga tagnaa marka wiil disha ama Jeteena mise narrative-ka wiilkan Dhulbahante ee le Boosaaso maxaad ugu dagaalamaysaa, maxaad usoo bumbuurinaysaa?
Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay.
Ku xumeyn baan ugu Booso u tegey oo baranay Dhahar usoo bumbuurinayay oo Ceelaayo ugu dabaalanayay oo waxa weeye deegaankayga dadka u tusayay, sababta waa degaadiyey, yaan uga tagaa inaa yar. Marka ma kursi doonaynu noqono? Bar kursiga innagaa waddadiisa iska khaladnay, galan hore baynu gudoomiye baan isku qabsanaa. Waxaan innaga inaga khaldaminna inagama khaldana, laakiin qabiilna cayb iyo caadifadnac Dhulbahanta dantiisu eegtaa. Harti oo dhan buu ka dulbooday, waa ogeyd, Abgaal buu fuulay, waxa weeye la siyaasad noqday, malabaanadiisu cunaya, mashaariic iyo waxbuu ka sugaya, xamsihiisuu leefleefaya oo leeyahay bahtimacad baan wadanahay. Maxaa adigu kamba ka islaanta la ah ee waxa weeye bahtimacad ay ogaadeen wuu aaminsan yahay iyo sayidkii waana wataa.
Cad beri buu watay.
Adigu Deni maxaa u diidaysa? Deni waa laami kuu wadee, isagoo Xamse waxba u dhagax dhigay Laascaanood, hal mashruuc kama fulin.
Horta ninkaa sax soo qoray waa majilic soo ma?
Maya, inaad wax ka wadaa xitaa siyaasaddii hooyo hooya ku jirta yaa qomanow. Maalintii Xamse yimi Warsangeli waxaa la yidhi hadalkii baa idinka dhammaaday, fadhiya. Maalinta dambe Xamse Xasan soo raaceenna, Jamaal iyo Abwaanoo fadhiya, siyaasiyiinteena ugu waaweyn iyo dhaqankeennii baa dhallinyaradooda maanta Qayaad, Bahar Same, Caligeri, jifujifu bay hadalka u qaateen.
Loo diidayba.
Ninkani wuxuu aaminsan yahay Warsangeli siyaasiyan la dagaalan. Adigu maxaa diidaya inaad la dagaalanto marka macdan iyo beera iyo ugu wadaa iyo bahalkii? Ma waxaaga adigu fushuqsato, adigu samaysato, ma ganacsigaaga?
Horta Axmedow, waxaan kusoo gabagabeynaya, dad badan baa iyagu mira ina sugaya, isaguna muddo joogay cabaa raba hadalka. Waxaan kusoo gabagabeynaya, niyo Axmedow, jaaliyadda Warsagaliga Beljamku waa waqooyi bari. Xaflad baan hadda la qabanaya, xafladda waqooyi bari. Tan Puntland cidna kama soo dhex muuqanayso, cidnana tegi mayso, taanaa kaa ballan qaaday.
Jaaliyaddu markii Calmiska la gelayey soo tii ay lacagta ururinaysay oo doorashadii doorashadii Puntland
ii kaadi. Calmiskaad harti ahaan baa loo harti weye.
Doorashadii Puntland soo tii ay Camaar Xasan markii la dooranayay, jaali odayaasheenii Warsangeli Iimaan iyo Maya, aamun, soo tii ay odayaasheenii dhan Xafarnuug iyo wixii aynu wadnay soo tay Puntland ka qayb galeen oo aadeen.
Amaar waa laga bedelay, nin kala qaata. Maanta ma aha. Maanta Amaar marka la dooranaya gudoomiyaha jaaliyadda xilli hore ahayd oo dee waqooyi bari markaa lama asaasin.
Innagu guddoomiye inagoo u tartamaynaa Miyaan Maakhir haysanaa?
Ii kaadi.
Miyaanay Warsangeli odayaashoodii iyo waxgaradkoodii inaga tegin oo Puntland aadin?
Hadda Maakhir been marka ahayd, Maakhir been ahayd. Maanta cidna ma dooranayso, cidna ma rabto. Iyo jaaliyadani wadanka jaaliyad baa dhista, waa karaa beentay wey.
Siciido waa kula imanayaa, ta Puntland baan wadayaaye, bal iga xiniya bada waaye.
Timajilcow way maqlaysaaye, beenta idhi.
Eeg eeg.
Ilaahay baan ku dhaashay, nimanka Warsageliga jaaliyadda halkan joogay nala jooga aad ogtahay oo kuwa xoogaaga haysta ah ladan ma rabaan bay kula tahay Puntland, adoo aan Ilaahay ka baqay beenaan sheegin.
Iimaan Suudi waa ugu weyn Warsangeli iyo Puntland buu aaminsan yahay.
Ma aaminsana, wallahi billahi ma aaminsana.
Wallahi imaam baan aaminsanayn.
Timasilic waana kala saaraya wey.
Boqor dheeraan aaminsanayn.
Wareedha maya, ninkan ismadiisa oo dhan baa ka mas-uula.
Boqor dheere boqor dheere waaba ku dilayaa hadduu kaa waaba ku dilayaa.
Haddii maanta hadduu maanta dhib geysto isaga iyaga hadduu maanta jeel la geliyo Siciid maanta ismadiisaa soo daynaya marka waa Puntland marka
Hadda timajilc waa u sheegaya kama qaranayo. Waxaa leeyahay timajilc bay igu daaliyeen Puntland.
War waa idin Belgium waa idinku
kaga luminay.
Meeshuu galo Meeshuu galay isaga yaqaan.
imanayaaye. Xafladda 1da August yaana idinka waayin. Xafladda 1da August.
Axmedow. Axmedow, waxaa jira mataqaanaa dadka jaaliyadda qurbaha joogta, xitaa kuwa Maraykan, wax macnaa ma sheegto. Qofku wuxuu doonu taageeri karaa, wuxuu doonu baalgeyn karaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye wadankii dhulkaynu deegaanka u degannahay, systemka ka jira iyo waxa ka taliya iyo xaaladdu siday tahay waxba ma sheegi karto. Jaaliyadda markay qurbaha joogto dadku waa ku kala duwanaan karaan. Waa runtaa, jaaliyadda Biljam berigii odayaashu waa kuwii xafladaha Puntland ka qaybgelayay. Wax weyna ma aha, wax dhib looma arko. Haddana hadday dad ka qayb galaan dee xafladda Waqooyi Bari, wax dhiba un maanu aragno, ma fahanti?
Cida hadda car
Ya.
War idinku jaaliyad baa ka hadsaane. Belgium baa 40 qof baynu ku joognaaye. 3000 oo shan iyo dhegeysade shan iyo shan iyo shan iyo aamude 2 milyan oo Warsangeliya oo bari degan oo Highland degan oo Sanaag degan baa Puntland aaminsan.
3,000 oo qof
Anna aan soo bandhigay.
Waa xaqiiqdee.
Anigu iskama soo duubeen waxba. Warsangeli waa Puntlander niyow. Kursiga Puntland bayna doonayaan, musharax bayna sanadkan xisbi bay samaysanayaan.
Annagu qorshahayagu Hadda lacagaan ururinaa.
Doorasho.
Qorshahayagu waxa weeye inaanu ciidan ku samayno Puntland ka soo horjeeda. Wallahi waxba qarsamayno.
Waa caadi.
Wax aanu qarnayno ma jirto.
Puntland Puntland Majeerteen badan oo Puntland ka soo horjeeda baa jira.
Waa la waa la islaynayaa, waa la kala dhamaanaya, waa la kala adkaanaya.
Waa jira Majeerteen badan oo Puntland ka soo horjeeda baa jira. Waa caadi. Warsangeli waa muwaadin.
Wallahi billahi tallahi, Siciid annaguna xiijinayaa. Wallahi billahi tallahi.
Mudaaraadaya naga daana.
Wallahi anigu
War ninkan Cismaan Ibraahim aan siino mire mire.
Mira mira yar.
Salaamullahi calayk Axmed walaal roog salaamay adiga iyo garaadka Siciid Condhe. Horta ma jilco inaad bulshada.
Qaaday nabadoonka Gabiwud waa Puntland ku soco.
Niyow, horta labaan doonaya, saddex su-aalood baan waxaa weydiinaya Siciidiya Qoomana. Siciidow, inaadan horta waxaad ii sheegtaa hal mashruuc oo Waqooyi Bari ay ka fulisay, iska daa dhul Warsangeliyey, dhul ay imika ay iyadu ka taliso. Bal hal mashruuc ama hal wax ku soo kordhay wixii shalay ay Laascaanood ay ahayd ii sheeg.
Malabaani malabaani lagu sameeyaa, meherad malabaani lagu sameeyaa.
Iikaasi Axmedow, iikaasi. War waa su-aasheeda labaad. Waxaad ii sheegtaa ummaddu niyahow dad hogaamisa bay leedahay. War Warsangeli toddoba isimo waaweyn buu leeyahay. War bal inaadan adoo afkaaga qabiilnimo ku hadlaya, toddobada isime Warsangeli isin ku jira bal ii sheeg. War jenaraaleyn leenahay, war hal jenaraalo Warsangeliyo ku jira ii sheeg. Dowlad maxaa lagu noqdaa? Maxaase wax lagaga yeeshaa? So in dadkaaga muqdarkaa ku jiraan soo maaha?
Soo kufaxay.
Bal aniga saddexdaas su-aalood ii sheeg. Anu Puntland waxay dalka u qabatay iyo dadka waxay u qabatay waa kuu sheegaya, waana ku caddaynaya, midna waan kuugu daraya. Axmed Foocadde kolley ma oga, laakiinse anu waan ogahay, waa xog dhabaan ka haya. Waxaa jirta ganacsato reer Maraykana oo dalka ku sameynaysa mataqaanaa shirkad weyn oo kalluumaysi. Axmed oo arrinkaa inaad hoos la socotid ma garanayo.
Waa la socda, la socda.
Markaas anigu xog dhabaan ka hayaa xataa
50 milyan baa sanadkii laga faa'iidaya, 50 milyan.
Dekeda Dubay dhiilkeeda anaa imika faraha ku hayo oo waan hoos baan ula socdaa. Hebel iyo hebel iyo hebel hebel baan Axmed ku odhanaya, waana kuu sheegaya, waanad garanaysaa. Laakiinse raggaas meesha fishinka ay u socdaan waxa weeyaan inay madaxweyne ka noqdaan Puntland, waayo waa meel wax laga soo goosan karo. Waa dowlad aad dhiiggaagii ku maqan yahay iyo dhiiggii in adeerkaa iyo dhiiggii wiilkii kula dhashay. Tan adiga nina kaagama dhimin calankan, umaana dhimanin, umaana dhalanin. Bal waxa ii sheegtaa waxa qofku mabda' buu ku socdaa. Mabaadi'da dowladuhu ay ku dhisan yihiin waxa weeyaan qofkan waxan waa wax dhiig loo maray. Somaliland Isaaqu waxa ay u taagan yihiin dhiiggii raggoodaa ku maqan. War maxaa adiga dhiigga kaa qaadayo? Wiil Warsangeliya Puntland u dhintay, maxaa dhiigga kaa qaaday? Bal annaga noo sheegtaana. Haye, sii daa. Bal aniga saddex waxa aan ku weydiiyey un iga jawaab, ha igala hadlin ma jeerteen, ha igala hadlin Waqooyi Bari.
Meel kale meel kale kaala Meel kale kaala hadlo.
Haye.
Puntland Waqooyi Bari horta waa maamul hadda la asaasay, haddaa la dhis.
Sii daa.
Waqooyi Bari mashruuc aan kuu sheega, mashruuca u qabatee Waa imise jir horta iyaduba sanadka ma buuxe. Marka 27-ka sano Puntland hadday jiri lahayd, laamina waa heli lahayd oo waqooyi bari laami waa ku siin lahayd, dowladnimo waa ku siin lahayd, nidaam dawli ah oo aad kala xisaabtanto oo dadkaagu ay matalaad saxan oo xaq ah itus itaabsiya waad ka heli lahayd. Laakiin I'm sorry, hadda ay weydiinaysaa maxaa laga qabtay maxaa laga qabtay? Dee shalaaba noo timiba, shalay baa maamul kusoo biirtay, goorma xisaab gashay? Xisaabtan hadda aad bilaabaysaan 27-ka sana laga rabay horteed inaad bilowdaan. Maanta xisaabna wey, waqooyi bari maxay noo qabatay 27-ka sano? Maxaa lagu qabta? Annaga hadda isweydiiy xisaabta maanta maxaa keenay? Horey kuu diida mirow.
Aniga igu soo celin, waxa ku yidhi caasimad wax ka qabatay aniga anu wax qabad kama rabo.
Ii kaadi marka ii kaadi Ii kaadi taliya.
Siciid, hadalka igu soo celinin.
Ii kaadi, saa ila xisaabtamayso horay maxaa ugu xisaabtami weyda mirow?
Su-aashiisu jawaabtiisu Siciid waa caloosha day.
Ii kaadi may wallahi wallahi maaha, wallahi maaha.
Iyagu maxay qabsadeen ba ku weydiiyey. Adigu maxaa ii qabatay? Maxaa iska dhigaya qof mar walba iska dhigaya qof dulmanaa moogta.
Talabaad talabaad walaale walaale Talabaad walaale, wiilashayda laba boqol bay u dhimay.
Iyagu maxay qabsadeen baa lagu weydiiyey.
Laba fiiri walaal, walaal, inay wiilashayda ku dhintaan Calmiskood, hadday askar Puntland ahayn dee lacag bay qaadanayeen. Waa haddayse labada boqol bay 200 bay eeganayeen.
Oo bari ma deganin miya? Waayo, kii Galgala ku dhimanayay muxuu ku dhimanayay?
Bari bari Anu qaldalaan degana, qaldalaan lagu dhimanayay.
Ma kii Al-Shabaab, xilliga Al-Shabaabta? Su-aalan oo gobolka bari boosaa loo socdayay.
Galgala
Adiga su-aashaan kugu celiya, Siciidow. Kii ku Galgala
Anigaa Galgala ka yimid, Axmed. Galgala duulaan cad, duulaan cad bana loogu yimid, duulaan cad oo dhulkeeda loo socday.
Axmedow, ninka waa hayaa iga fakani war heer.
Annaga ma oranayno Shabaab ayagaa ku korinaya
Hadallada jilicsan baan necbahay.
Siciidow, wixii aan ku weydiiyey iga jawaab inaada aniga wixii ii qabtay iska daa.
Shabaab. Marka inaad Axmedow Axmedow, dee markaan hadlo waad qaylinaysaan, dood baad keenaysaan, hadalka ima ogolidin. Qofka dhegaysta ama sharan khayra naqdiya radiya caydu Cayda iyo Axmedow, cayda cayda iyo liidasho fiiri haddaan caytamo
Maya Siciidow, hadda adigu maxaa ka cabanaysaa? Maxaa ka maya waxaa ka cabanaysa inaad arday rag waaweyn baynu nahay. Maya, hal mid baanba kugu haysanaaba, hal qodob aan hadda kaa qornay.
inaadan haddaad haysataan wixii aan noqdaba
Inaad maya hal qodob baanu kaa rabnaa, dhegeyso. Hal qodob maxaad adigu hadda la cabanaysaa? Ilaa anagu maba cabanayno.
Maya, cabasho ma wadaba maba maanaa cawdaba.
Dhegeyso, reerna kama cabanayno inaad ardowkaada hadalka Dee inaad cabanaysid baan kuu sheegaya caawa oo dhan intaynu qolkaa saarnayn dowkaada inaad dhegeyso, caawa oo dhan intaan qolkaa saarnayn waxaad ka cabanaysaa jifi reer cabaa ka cabanaysa.
Maxaan ku cawday? Maxaan ku cawday? Hadda waxaasaan ku cawday dheh. Kama weligay wallaahi nana ka caban.
Baa la Dee inaad ka cabanaysid baan kuu sheegaya, dhegeysada horta, dhegeyso.
Axmed, adigu maad Siciido waa musteena hadalkaanaa la siiyey inaadan
Deegaanada hadalka inaad arday horta dhegeysada hadalkaas oo hadalkaas.
Udaa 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 Siciid codha, udaa udaa.
aamus. Inaadan yaa Siciid ondhow haddaan cawdo
Sida
Hay, waxaa ka cabanaysid noo sheeg marka waxaa ka cabanaysid.
war waxaad ku cawday War haddaan cawdo waxa dhahdaan war waxa ku cawda Mar waxa waa inaad dhahdaan markaan cawdo war waxa iyo waxaasi ereygaa iyo ereygaasi waa cabasho.
May may inaad sida gaay.
Markaasaan oranayaa waa iga saxan yihiin nimanka ilmaadeerta.
Sii daayey, sii daayey.
Laakiin markay aanan cawan, su-aal buu ninkani weydiiyey, su-aalihiisba hadda ku guda jiraa. Tii labaad baan maraya, tii koowaad kaliyaa baxday, hal su-aal baa baxday, tii labaadna waa baxday, tii saddexaad baa hartay oo isimada iyo cuqaasha. Waa tii askarta waan uga jawaabay, waxaan kuri shaqa Puntland bay ka mid ahaayeen, no question. Tan labaad oo ah oo dee waa askari lacagtiisu eeganaya. Tan labaad oo ah odayaashaan usoo noqonaya caaqilada. Tan saddexaad, su-aasha saddexaad, sorry, su-aashan saddexaad waxa weeye caqliga warsangeligu cuqaal waa sax, waa kugu raacsanahay, ma joogaan siyaasiyiin iyo cuqaal waqooyi bari cidna saas xooggan kama tegin. Waa nidaam hadda la asaasiyo curdin ahaa, dadka deegaanka ka turjumaysay dhibaatadoodii iyo xaqoodii wixii xuquuqda u lahaayeen. Waa laba beelood oo isu tegay oo midoobay, laba gobol oo dawli dhisanayay, xaq bay u lahaayeen inay maaragtay wada hadlaan. Hadday marka tabashooyin iyo maaragtay cabashooyin ay jiraan, wax walboo jiri kara iyo xurgufba in la xaliyo waa loo baahnaa. Xoogaa wax moodaa inuu gaabis yahay. Waan se rajaynaynaa inuu dowladdu, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari, inay kiiskaas maaragtay dib u eegi doonayaan, wixii khalad ay sixi doonayaan. Nidaamkan waqooyi barina uu noqonayo.